Golaha Wakiilada Somaliland ayaa subaxii hore ee saaka waxay ansixiyeen xeerka macdanta dalka ee xeer nambar 88/2019. Fadhigani lagu ansixinayay xeerkaasi macdanta ayaa waxaa ka soo xaadiray 52 xildhibaan. Fadhigani ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Isla markii uu gudoomiyuhu furay ayaa waxaa cod la geliyey xeerka macdanta dalka, waxaana xeerkaasi u codeeyey islamarkaasina ogolaaday 22 xildhibaan, waxaana kasoo horjeestay 28 xildhibaan, laba xildhibaanna ka aamuseen. Sidaasi ayaanu xeerkii macdanta dalka oo ay ku diideen islamarkaasina uu ku jabay. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha Golaha Wakiilada, ayaa natiijadaasi ku dhawaaqaya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qodobka xeerkii macdanta Somaliland, qodobka koowaad ilaa 147, waxaa ogolaaday 22 xildhibaan, 28 xildhibaan waa diiday,